Maantay waxaan la joogaa saaxiibkay Mr Danyerow, oo dadku inta badan ay been ka sheegeen, ay ku yidhaahdeen waa uu dhintay, ku magac dheer Farmaajo aan lay geeyo. Waa kana balo ninka la yidhaahdo Farmaajo aan lay geeyo. Bal xaaladaada ka war caafimaad.
Wallaahi xaaladeeda waa okay, bashbash iyo barwaaqo, 100% waan fiicanahay. Dadka oo dhahayo Daanyaro waa la dilay, guryihiisaa lalaga baxay, waa la duugay. Teeda kale jumhur faasiimid, haddana waa la dilay. Dad baa marba si u hadlayo. Dadkaas waxaan u sheegayaa waa dad oo macnaha oo cadowgeyga ah, oo sidii oo dawladna inay dhalato oo rabin. Kistaan yaroo taageernimada haddaa oy uuka ay rabaan inay ii aqoonsadaan, sidaan dadka u taageera. Ninkii wanaagsan waa la wanaajinaa, soo ma aha? Laakiin ninkii wanaagsanayno xun waa la iska dheeraynaa. Intaas ayaan sheegaya.
Okay, Danyerow, adiga madaxweynuhu aad ma kuu qanciyey oo ma macnaha hooy iyo min nolol wanaagsan iyo midna ma ku abuuray?
Maasha Allah, taas kulley wax waa lay ballan qaaday, laakiin sidiis Ilaahay ka dhiga ayay noqonaysaa.
Danyerow, hadda maxaad ummadda Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqaa ummadda Soomaaliyeed inay horta beenta iska dhaafaan, teeda kaleentana ummaddana uy ajarin. Haddana walaalihii waxaan ugu baaqaa, waa mahadsan yihiin 100%, dowladdana inay taageeraan oy 100% oy garab oy siiyaan mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inay 100% ay taageereen. Waan ogsoonayay, usna waa ogsoon yahay, laakiin sharaftoodii ay iska qaadin, ay ha muujiyaano siday ay garabka aaga sii qaban lahaayeen. Intaas ayaan ugu baaqaa dadweynaha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkan kala soo xiriira ninka la yidhaahdo Farmaajaha laigeeyo. Aad baad u mahadsantihiin, Soomaali Maxamed.